Salaan ka bacdi, geelan waxaan ka keennay degmada Gurceel. Cayr baa keenay, waxaan ka keennay degmada Gurceel. Waxaan u wadnay shirka caasimadda lagu qabtay ayaan waxaan ugu keennay martiqaad. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada ee gobolka ayaan ku wareejinaynaa. Iyaguna waxay ku wareejin doonaan sanatarka iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Soo dhowaada, intaasaan leeyahay. Waxaan
Halkan waa Dhuusamareeb duleedkeeda. Waxaan hadda u taagannahay geelaan aad arkaysaan hadda muuqaalkiisa waxaa laga keenay degmada Gurceel. Degmada Gurceel ayaannu ka keennay. Waxaan u keennay waxa weeye, Ilaahay idankiis, martiqaadka shirka maamul goboleedyadu iskugu yimaadeen ayaan rabnaa inaan ku casuumno. Ilaahay idankiis saasaa loo keenay. Waxaannu ku wareejin doonnaa guddoomiyaha degmada Gurceel, isaguna wuxuu ku sii wareejin doonaa, Ilaahay idankiis, degmada guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo ah maaragta ninka hadda gobolka mas-uulka ka ah. Ilaahay idankiis, marka madaxweynaha laga yimaado kadibna waxay ku sii wareejin doonaan wasiirada iyo senatarada iyo xildhibaanaday kusii wareejin doonaan ayaguna. Sidaas weeye hadda maqsuudka aan meesha u joognaa.
Geela halkan dushannadaa dhooban, beesha Cayra waxay u keentay shirweynaha ka socda caasimadda inay ku martiqaaddo. Waxna waa dhiman yihiin, waxna waa hordhaca, waa la keenay. Waxaan rabaa warka inaan ku wareejiyo odayaashii deegaanka, furidiisaa laysiiyey. Ku soo dhowaada.
Waxaan sheegaynaa geelaas waa martiqaad loogu talagalay inaan martiqaadku naga xumaan, lagu sharfaa masiirka ummadda waddankan joogta. Dibadeedna waa 20 geelaan laga keena Guriceel. Hadduu yaraado leesyiraa ama yacni martiqaadku uu naga daba dheeraadaa, waana la ku soo celinaa. Xaggaba aan ku soo qalnoon baabuur hilibkiisa ku keenin, haddaan socod ku keeni weyne. Ha cabsanina, dadaala, xoola waa lahaayaa, Ilaahana siiyey, waana bixin karnaa. Wasalaamu calaykum.
Ujeeddadu waxay tahay waa midii odayaashu ay ka dhawaajiyeen. Geelaan aad arkaysaan tiradiisu waa 20 geel ah. Wuxuu qayb ka yahay ballanqaadkii ay reer Gurceel ay u sameeyeen wafdigii madaxweynuhu markii uu gogasha dhigay Dhuusamareeb, oo ahay inay ka qayb qaadan doonaan martiqaadka madaxda iyo wafuudda imaanaysa Dhuusamareeb. Geelaan 20-ka ahi wuxuu hordhac u yahay inay uga qayb qaataan reer Gurceel dhaqankoodii oo runtii dee ayagu lafdhabar u ahay geelaan, guryahoodiina ka keenay, inay uga qayb qaataan martiqaadkaas. Intaan keliya ma ahan, waa rajaynaynaa inuu isa soo dabahayo geelu. Geel keliyana aan lagu simanay, waxyaabo kaleeto oo muxuu ahaay ku socda martiqaadkan ay keeni doonaan reer Gurceel. Runtii farxaday noo tahay maanta inaan odayaashii dhaqanka iyo dhammaan bahdii reer Gurceelba ay halkan ku wareejinayaan, iyagoo ka qayb qaadanaya muxuu ahaay martiqaadka iyo soo dhoweynta madaxda isugu imaanaysa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan rabnaa marka geelaas inaan ku wareejinno duqa caasimadda. Waxaa sidoo kaleeto jooga wasiirka waxbarashada oo wakiil ka ah xafiiska madaxweynaha. Sidoo kaleeto waxaa nala jooga sanataradii deegaanka, muxuu ahay sanatarkii matalaya ah. Dhammaantiin waxaan rabnaa inaan inku soo dhoweyno inaad nagala wareegtaan xoolahan aad arkaysaan. Intaan keliya kuma ekaysan doonno. Reer Gurceel haddaan nahay, waxaan soo wadnaa oo noo soo saaran baabuurta. Arigii waa noo soo raran yahay, waxaa noo soo raran oo kaleeto doora waa noo soo raran tahay, lo' waa noo soo raran tahay, caanihii baabuurtiisi dee waa soo socotaa, waa soo daba haysanaa. Ma ahan inaan keliya inta geel keenno aan leenahay martiqaadka waa ka qayb qaadanay. Waxaan rabnaa inaan madaxdeenna garab istaagno. Waxaan rabnaa inaan uga qayb qaadanno wax walba oo deegaankan martida imaanaysa aan quruxdeeda isleenahay waa lagu qurxin karaa. Wax walba waxaan rabnaa inaan keenno.
Deeqdan mugga weyn oo beesha Cayr ay bixisay oo gaar ahaan laga keenay degmada Gurceel oo odayaashii dhaqanka oo beesha Cayr ay maanta halkaan nagu wareejinayaan. Horta marka hore waa ka mahad celinaa, waa ka ducaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa meeshii laga soo bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax ka khayr badan uu ku bedelo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa naqasa sadaqatun min maal." Sadaqadu ma nusqaamido maalka, waa kordhisaa.
Ilaahayna qofka cafwiga uguma kordhiyo ilaa cisi iyo sharaf maahane. Qofkii wax iska cifiyana Ilaahay cisi iyo sharaf uu u kordhiyaa. Taas marka waxa weeye odayaasha waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo beesha Cayr oo halkan joogta iyo reer Gurceel. Waxaan kaloo sugaynaa waxa guddoomiyuhu ballan qaaday oo maaragtay runtii maanta aan aad iyo aad ugu baahannahay, oo haddee maanta aan lalahayn Dhuusmareeb martida joogtahay maxay la eg tahay. Gurmadkaas kaad soo bilowdeen maahane, kan kalena waa sugaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkaan ka soo jeediyo marka ay leeyihiin reer Gurceelaan nahay, geelaan Gurceela laga keenay. Odayaasha dhaqanku halkaan jooga iyo guddoomiyuhu waxay u baaqaayaan dadka Cayr oo kale oo caasimadda jooga oo halkaan jooga. Waxaa la libaaxyadu markay dirirayaan intay iska hor yimaadaan ma legdamaana, waa isu ood jiidaan. Midaa ood soo jiidaaya meel jida how dhiga, wuxuu leeyahay ka qaad haddaad ka qaadi karto. Hadduu qaado waxa weeye mid kalaa la raadinaa, hadduu qaadi waayana ninkii maaragta oodda meesha soo dhigayaa carrada madax ka ah. Waxaan rabaa inaan u baaqo, waa ogahay inaad geelii soo wadaan haddaad tihiin Cayrka magaalada jooga, laakiin waa laydinkala soo hormaray. Inaan inta maalin ka dhiman ama berri wixii aanaan helin waa waxaan aanan sugayn. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo adinkana intaas idiinma dhaafaayo. Mar labaad beelweynta meeshaan joogtana waa u mahad celinaa. Deeqdaanna waa guddoonnay annagoo ka wakiila ah madaxtooyada iyo martida halkan joogta, dadkii wax u qabanayay intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad ugu faraxsannahay inaan maanta dadka deegaankan ee halkan degan ay ka qayb qaataan martiqaadkii awoodda lahay ee runtii la aaminsan yahay inuu ahay mid aad u ballaaran, inay ka qayb qaataan sidii dadka loo soo dhoweyn lahay, sidii loo muujin lahay karam iyo sharaf. Dadka deegaankan degan ayay muujinaysaa nuuca dadka ay yihiin. Waan ku faraxsannahay waana aan guddoonnay. Runtiina waxaan aaminsanahay in ay tahay arrin taariikhi ah oo ay caddahay dadkaanu inay yihiin dad dowladnimada jecel, dad diyaar u ah inay qarashkooda iyo xoolahooda inay ku bixiyaan sidii dowladnimada iyo istaageeriddu ay xoog u yeelan lahayd. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Aniga shakhsiyan sababta la iigu soo xil saaray inaan guddoomo waxay tahay, ama madaxtooyadu iigu xil saaratay, waxaan ka mid ahaa guddiga qabanqaabada soo dhoweynta bal wafdigan afarta maamul goboleed ah. Run ahaantiina waan idinkaga mahad celinayaa inaad isku xil qaantaan oo arrintan aad kaalin mugle aad ka qaadataan. Dadka deegaankan degan waxaa la aaminsan yahay inay geela saa'id u jeceliin, haddana waxa aad keenteenu waa geelii ugu qurxoonay. Runtii waan idinkaga mahad celinaynaa arrintaas, waana aad balki mudan tihiin in aad garab istaagtaan balki dowladnimada.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah bahdan aan ka soo jeedno, meesha aan ku joogno, magacooda ku matalayna maanta, meel kasta ay joogtaba in ay u taagan yihiin soo dhoweynta iyo garabsiinta maamulka curdanka ah iyo madaxweynahooda curdanka ah. Maxaa la yidhaahdaa, inay martidaas maanta timid degaanka ay muxuu ahaa bahdaanu garab weyn iyo muxuu ahaa u noqoto, maxaa la yidhaahdaa, inay barbar garab istaagto. Xoolahan hadda ay wareejinayaan odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha degmada Guriceel, waxaa naloo sheegay inaan suuq laga soo gadin ee nin walba uu xeradiisa ka soo bixiyo, asagu neefkii uu soo xulay uu islaa martibaa ku soori kara, adaa naftaada u cuni kara ama martida xil kalahaad u qali kartaa, nin walba uu soo qabtay uu ka soo bixiyey xeradiisaa naloo sheegay. Xeradii laga soo bixiyey waxaan leenahay wax ka badanoo khayr Allaha geliyo. Martida loo qalahayo oo lagu soorahayana Ilaahay muxuu ahaa caafimaad ha ku siiyo. Inta isxilqaantay ee ka wada qayb qaadata hawshaana runtii waxaan leenahay iyakana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii annaga aan gooni isku fiirino, waxaan nahay saldhiggii baan nahay degaankii martidu joogtay. Xil iyo waajib bay nagu tahay inta guddoomiye Faarax tirinaya iyo in ka badanba inaan qof walba gurigiisa inta loogu tago, maxaa kaa maqan, maxaa muxuu ahaa kuu dhiman in la yidhaahdo. Intaas iyo in ka badanna aan bixinno oon ku taageerno waa wax muxuu ah. Waxaan mar kale muxuu ahaa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo odayaasha deegaanka Gurceel martiqaadkan xoogga leh ay qiimaha leh ay keeneen. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa bahdan qaybaheeda kala duwan ee muxuu ahaa Dhuusamareeb hadday tahay, hadday Gadoon tahay, hadday Xanan Buure tahay, hadday tahay Mareer Gur, yah dadka deggan In ayagana qaybtooda soo qaataan, ay keenaan geela guryaha kasoo xeryaha kala soo bixiyaan. Mid suuqa laga gado ma ahan, sida midkan xerada in laga soo bixiyaa la rabaa. Waxaan runtii halkan ammaan uga soo jeedinayaa, geel keliya maahan, martidu waxay ahayd marti u timid magaalo aan muxuu ahaa dhisnayn, magaalo maxay ahayd ay ku cusub tahay dowladda Galmudug inay soo muxuu ahaa caasimadeeda ay ka shaqaysa ay ku cusub tahay. Guryihii iyo meelihii la dejin lahaa wufuudda, dhallinyaradii iyo maxaa la yidhahdaa maamulkii degmada Dhuusamareeb oo ayakana sida aad iyo aadka iskaga xil saaray ee maanta muxuu ahaa aysan jirin qof martiya oo meel maaragtay meesha uu jiifo ama maxay ahayd soo dhoweynta aan ku qanacsanayn aysan jirin. Dadkaas goonida isku xilqaamana waxaan rabnaa ayagana inaan mahad u soo jeedinayo ammaan. Markaan intaas ka baxo, waxaan kusoo gabagabaynaa, Cayrow, weli hawshu waa taagantaa, ma dhammaanin. Aad iyo aad baa u mahadsantii.